Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku dhaariyey guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali. War arrintaas ku saabsan waxaa inoo haya waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan.
Dhaartan dastuuriga ahayd ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu dhaariyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa ka qabsoontay xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland, gaar ahaana xafiiska madaxweynaha. Waxaana goobjoog ka ah wakhtigaasi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka madaxtooyada. Madaxweynaha Somaliland ayaa si rasmiya u dhaariyey gudoomiyaha maxkamadda sare.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad diinta Islaamka.
Daacad diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana ku maamulayo.
Dadkiisana ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad. Intaan xilka hayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda Baanka Adduunka ay hogaaminayso u qaabilsanaha arrimaha ganacsiga ee fadhigeedu yahay magaalada Washington ee waddanka Maraykanka. Mar labaad iyo wariye Axmed Saki Daahir oo warkaas inoo haya waa kan.
Kulankanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu xafiiskiisa kula yeeshay wafdigan ka socday Baanka Adduunka ayaa ahaa mid lagaga wada hadlayay horumarinta iyo socodsiinta mashaariicii uu Baanka Adduunku ka waday Somaliland iyo sidoo kale dib u habeyntii ganacsiga ee uu baankani la waday wasaaradda ganacsiga ee Somaliland iyo Baanka Somaliland. Wafdigaasi shirka la qaatay madaxweynaha Somaliland waxaa hogaaminaysa haweeneyda Baanka Adduunka u qaabilsan arrimaha ganacsiga oo fadhigeedu yahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo la socday gabadhaasi. Markii uu soo dhammaaday shirkaasi u dhexeeyey madaxweynaha Somaliland iyo wafdigaasi, waxaa warbaahinta dowladda la hadlay wasiirka ganacsiga ee Somaliland Doctor Muuse Qaasim, waxaanu u sharaxay ujeedada kulankaasi.
Maanta waxaa noo yimid wafdi ka socda World Bank oo gabadha agaasimaha ganacsiga u qaabilsan World Banka oo ka timid Washington DC iyo ninkii country directorka ahaa oo Soomaaliya Somaliland qaabilsanaa oo isna ka yimid Nairobi iyo tiam la socday. Marka runtii waxay ka wada hadalnay waxyaabayooga mashaariicda ay ka qabanayaan Somaliland oo ay ka mid tahay business reformka ay wadaan ee ay wasaaradda ganacsiga la wadaan iyo baanka shuruuc ay la wadaan iyo mashaariic dhowr ah oo caynkaasaan ka wada hadalnay. Si wanaagsan baana noogu dhammaatay. Waa markii ugu horreysay ee timaado, waanay iman doontaa mana noqon doonto markii ugu dambeysay. Mashaariic badanna iminka way wadaan.
Wafdigan ayaa inta ay joogaan waxay kulamo kala duwan la qaadan doonaan hay-adaha ay wada shaqayntu ka dhaxayso ee Somaliland.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa magaalada Boorame ee gobolka Awdal uu kulan ballaadhan kula yeeshay madaxda dhaqanka ee gobolkaasi Awdal.
Ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal iyo Suldaan Xasan Xadi Baade, waxaanay ka mahadnaqeen martiqaadkan uu wasiirku u fidiyey. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta Somaliland ayaa afur iyo casho sharaf ugu sameeyey huteeraysa magaalada Boorama salaadiinta, cuqaasha iyo xubnaha golaha deegaanka degmada Boorama. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay badhasaabka gobolka Awdal, waxgarad kala duwan. Munaasabadan oo ujeedadeedu ahayd wadatashi iyo xog waraysi xaaladda gobolka iyo sidii wada shaqayn u yeelan lahaayeen mas-uuliyiinta xukuumadda dhexe, golaha deegaanka iyo oday dhaqmeedka kala duwan.
Aad iyo aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Waan u mahadnaqanaa isku keenidda Uu isku keenay akhyaartii gobolka oo cid walba ka kooban. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Waxaan rajaynaynaa Ramadaan kariim, waxaan rajaynaynaa wada dhaqaaq fiican, waxaan wada rajaynaynaa horumar, waxaan rajaynaynaa tallaabo cadoon qaadno, waxaan rajaynaynaa cirka madaraa laynaga siiya, laakiin rajaynaynaa dhulkana rabaasha laynaga siiyaan rajaynaynaa bisha Ramadaan inuu Ilaahay noogu naxariisto ayaan Ilaahay ka baryaynaa. In waxqabad cad oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxqabad cad oo goboladan aan ka soo jeednaa oo dekadii umuuriya waddooyinka kow ka yahay ayaan rajaynaynaa Ramadaanta kolka baxday inaan qabanno.
Waxaan leenahay balada hore rooran, ta damba reeban, ta hoose rabeeban, ta sare raaran, ta fayadu riixan. Ilaahay sabadan haynoo irmanay, dhulkana nabaadka haynooga soo saaro, wada jir wanaagsan Allah inaga dhigo, wada tashi fiican Allah inaga dhigo. Wasiirkana waxaan leenahay, haddii la idhaahdo waajibkaagaad gudatay, laakiin kuwa kalena intaad garatay ha gartaan baan leenahay, insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha deegaanka degmada Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, iyo badhasaabka gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo iyaguna soo dhoweeyey kulankan uu wasiirku ku kulmiyey haldoorka gobolka Awdal.
Waxaan uga mahad celinayaa sida qiimaha iyo karaamada leh ee ay inoogu soo marti qaaday xafladdan. Waxaana leeyahay shukran, iyadoo waqtigu uu gaaban yahay. Waxaananu nahay kolley bulshadiisii. Wasiir kasta waajibaad baan ugu leenahay iyo nin kasta oo maamula.
Kolba xaaladu halkay joogaan layska waraysto, laysarko, laysu yimaado, wax laysweydiiyo. Wasiir, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Wasiirka annana waan u warrami doonaa, isna wuu noo warrami doonaa, waan iswaraysan doonaa insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Jaamac Abgaal, oo ka hadlay kulankan ayaa sheegay in loo baahan yahay midnimada reer Somaliland sidii meel looga soo wada jeesan lahaa, islamarkaasina la isku garab istaago horumarka iyo mashaariicda xukuumaddu wado.
Intaynu xaalado badan ka soo gudubnay inaynu horumarkii ilaa wadadii Ceerigaabo iyo isku xidhaysay Burco ayaynu tii Jabuutina insha Allah iyo Booramana maalin dhow aynu bilaabi doonno insha Allah. Horumar baynu maraynaa, waxaynu maraynaa ayadii oo waxaa lagama maarmaana inaan ixtiraamno mar walba midnimada ummaddan iyo waxwada lahaanshaheeda, inaan ixtiraamno oo aynu tixgelinno lagama maarmaana. Haddii golaha deegaanka ee Boorama fool xumaado, way fool xumaanaysaa. Yaan meel fudud ha iska eegina, meel fudud ha iska eegina. Waan idin ducaynaynaa, waa bir Rabadaan, waa idin garab galaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Marba inta aa wanaagsanaataan baa annagana muuqayguba geeya sharaftayadu.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Arday u dhashay waddankan Somaliland dhalash ahaan oo wax ka barta waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu guulo waaweyn ka soo hooyey imtixaanadii guud ee boqortooyada Ingiriiska.
Ardayda reer Somaliland ee wax ka barata dalkan UK ayaa had iyo jeerba kaalmaha ugu wanaagsan ayay ka qaataan dhinaca waxbarashada. Haddaba Maxamed Cali Xaamid Jibriil oo ka mid ah ardayda fasalka sideedaad ka dhigata dalkan UK ayaa ka mid noqday ardaygii ku guulaystay dhinaca maadada xisaabta oo sanad walba lagu qabto dalkan UK, gaar ahaana magaalada London. Maxamed waxa uu ka qayb galay tartan 160 arday oo isaga kala yimid dalkan Ingiriiska oo dhan oo uu ka galay kaalmaha hore. Maxamed waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo hadiyado kala gedisan, iyadoo weliba maamulka dugsigu uu diray iyo waalidiintuba hambalyo. Sidaa Maxamed oo kale ayaa laga doonayaa ardayda reer Somaliland ee wax ka barata dalkan UK in ay ku daydaan oo ay kaalin wanaagsan dhinaca waxbarashada ay ka galaan. Daahir Ismaaciil Xajaadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku soo maray garoonka weyn ee Hargeysa Stadium, halkaasi oo dib u dhis ballaaran uu ka socdo, iyada oo garoonka loo diyaarinayo qaab caalami oo iminka dib u dhiskiisa uu socdo. Warkaasina waxaa inoo haya waryahayga Maxamed Xato.
Kormeerkan ayaa wasiirka ku wehelinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, mudane Yuusuf Cismaan Garas, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, mudane Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, iyo guud ahaanba agaasima waaxidyada wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, mudane Axmed Cabdi Kaahin, ayaa tilmaamay in ay tahay wax lagu faano in xukuumaddu ku guuleysatay una badheedhay in garoonka ugu weyn dalka Somaliland ee Hargeysa Stadium ay dhigto doogga macmalka ah ee la dhigo garoomada kubadda cagta. Waxaana uu sidoo kale uu baaq u diray shirkadaha kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay in ay horena baaq ugu direen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhinacooda, maadaama ay tahay, buu yihi wasiirku, waajib qaran oo loo baahan yahay in laga wada qayb qaato. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, mudane Yuusuf Cismaan Garas, ayaa isaguna hoosta ka xariiqay in xukuumaddu ay dadaal ugu jirto in ay wixii taagteeda ah ay garab istaagto dhalinyarta, oo ay ka go-an tahay sidii loo tiyeyn lahaa ciyaaraha kala duwan ee dalka, si meesha looga saaro, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenku, caqabadaha hortaagan dhalinyarta, sidoo kalena looga hor istaago tahriibta iyo balwadaha. Wuxuuna geesta kale uu tilmaamay in dhaqaale wax ku ool ah uu qaranka uga soo bixi doono garoonka Hargeysa Stadium. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, mudane Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, ayaa xusay inay guul weyn ay tahay in garoonka Hargeysa Stadium hadda laga bilaabo uu la mid noqon doono garoomada dunida lagu ciyaaro ee heerka caalami. Agaasimaha waxa uu sheegay in ay tallaabadani ay guul weyn u tahay guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana dhalinyarta ehelka u ah ciyaarista kubadda cagta, dadaalkeedana ay leedahay, ayuu yihi agaasimuhu, xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa kale oo agaasime Dhabeeye tilmaamay in dadka qaar ay la ahayd, ayuu yidhi, hadalla markii ay maqleen in garoonka Hargeysa Stadium doogga casriga ah ee la dhigo garoomada la dhigayo, kuwaasi oo uu agaasimuhu ku tilmaamay waxuu ugu yeedhay dad ka cadhooda wanaagga iyo waxqabadka dalka wax loogu qabanayo. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay, warbixino guudna ka siiyey mas-uuliyiinta hawsha shaqo ee ka socota garoonka, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, Maxamed Nuux Jibriil, oo xogogaal u ahaa intii ay hawshu garoonka ka socotay. Waxaana uu xusay in goglidda doogga macmalka ah ee la dhigayo garoonka ay intii ugu badnayd dhigeen, kuna rajan wen yihiin in haddii Alla idmo salaada ciidda lagu tukan doono isagoo oo dhammaystiran. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Xuseen oo ah injineerka shirkadda gacanta ku haysa dayactirka iyo dib u dhiska garoonka ee Habboon Construction Company, waxaana uu ka warbixiyey halka ay hawsha shaqo u mareyso iyo xilliga ay rajeynayaan in ay dhammaystiraan.
Wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna waxa uu qalab ciyaartooy ugu deeqay ciyaaryahanada gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada Caynaba.
Wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa deeq qalab dhanka isboortiga ah soo gaarsiiyey kooxaha kala duwan ee ka ciyaara gudaha magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Munaasabadii lagula wareegayay deeqdaasi qalabka isboorti oo lagu qabtay hoteelka caalamiga ah isha Caynabo ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba, cuqaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee isboortiga ee ka ciyaara gudaha magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay Cabdirasaaq Xaaji Ciise oo ahaa wakiilka isagu deeqdan qalabka guddoonsiinayey kooxaha isboortiga, waxaana uu ka warbixiyey qaybaha kala duwan ee qalabkan isboorti ka kooban yihiin.
Xafladdan qalabkan isboorti waa qalab uu wasiirku ugu talagalay in uu kala qayb galo dhalinyarada munaasibadda Rabadaanta iyo ciidda, isagoo wasiirku ka duulaya dhiirigelinta dhalinyarada iyo la dagaalanka tahriibta, qabyaaladda iyo qaadka. Wuxuu ugu talagalay sanad kasta bishan Rabadaan inuu dhalinyarada uu kala qayb galo munaasabadaha noocan oo kale ah.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo oo munaasabadan ka hadlay ayaa dhammaantoodba isaga dabamaray mahadnaq ballaaran oo ay u direen wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, oo ay tilmaameen inuu yahay shakhsi ku suntan waxlaqabashada iyo taakulaynta horumarka gobolka Saraar.
Caawa halkan kula wareegayno, waxaanu kula wareegayno halkan qalab isboorti oo uu soo dhiibay wasiirka duulistii hawada, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Aad iyo aad iyo aad baan horta ugu mahad celinaynaa taageerada hiil iyo hooba leh ee uu la garab taagan yahay dhallinyarada guud ahaan gobolka Saraar.
Maxamuud Xaashi, wasiirka duulista hawadu, maanta qura muu keenin qalabkan isboortiga, waa markii saddexaad, waayo wuxuu ogaa garoonku ku ciyaari jiray weeyadii, waa halku ka baxay wey. Weliba maanta xukuumaddan Axmed Siilaanyo mooye, xukuumad horo isboorti iyo dayaceeda eegi jirtay ma jirto.
Dhallinyaradu run ahaantii maanta ama koobka Ramadaanta way ka yara aqranaayeen. Aad iyo.
Aad buu uga farxiyo, waxaan leeyahay kaa farxiyo.
Waxaanu leenahay wasiir, agabkaasi uuna soo gaadhay, waad ku mahadsan tahay, waanuna kugu hambalyeynaynaa.
Maaha macnaha markaa dhalinyara tihiin hawshiinu macnaha de ciyaaro. Arrin kasta oo ka taagan gobolka, waxqabadkeeda iyo dhaqaaqeeda iyo ilaalinteeda intaba waa laydinka baahan.
Waxa weeyaan Maxamuud Xaashi Cabdi waa halbowle, daayartana aad iyo aad buu caawiyaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa taageerayaasha xukuumadda inaad noqotaan daayartiinu, mar hadday xukuumaddani tahay xisbiga Kulmiye, xukuumad u dhalatay daayar.
Waxaana maanta ugu mahad celinayaa, maantana hadduu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba ka rajaynayaa.
Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda deeq dhanka qalabka isboortiga ah oo noocan oo kale ah, kuwaasoo wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland uu soo dhiibay, la gaadhsiiyo degmooyinka Oog, Ceelafweyn iyo Garadag. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa magaalada Hargeysa waxay ka furtay mashruuca horumarinta saxaafadda Somaliland oo socon doona muddo ku siman 3 sannadood. Xasan Faarax Qamaan ayaa war arrintaasi ku saabsanna inuu hayaa.
Waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, hogaanka ururka suxufiyiinta Somaliland, qaar ka mid ah xisbiyada qaranka, ururada bulshada, ururada daneeya horumarinta saxaafadda, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha warbaahinta, suxufiyiin tiro badan. Waxaana mashruucan gacan ka geystay ururka aan dowliga ahayn ee Sonsof, waxaana si toosa u fulinaya ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo ka warramay qiimaha uu leeyahay mashruucan lagu horumarinayo saxaafadda Somaliland ee ay ka qayb qaadanayaan qaybaheeda kala duwan.
Runtii tababarkan muhiimka u qabanay waxa weeyaan sidii ay uga bedeli lahaayeen habdhaqanka saxaafadda. Baahidan waxay timi kuwa iyo kuwa ka badan oo ka horreeyey oo runtii muddadii soo imika 6da bilood la joogay aanu xadinay, kuwaasoo ka mid ahaayeen xariga iyo dhibaatooyin kale ee saxaafaddu tirsan jirtay.
Geesta kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka aanjilayaasha dawliga ahayn ee Somaliland ee Sonsof, Mustafa Sacad Dhimbiil. Wuxuu tilmaamay sida uu ku yimid mashruucani iyo marxaladii uu soo maray iyo ahmiyadda uu leeyahay saxaafadda.
Runtii waynu la soconay oo muddo dheer waxay saxaafaddu tabaysay inay hesho tababaro noocan oo kale ah. Horaantii sanadkii hore 2014, Sonsaf waxay qabatay kulamo lagu lafaguray baahida saxaafadda. Kulamadaasi mudday socdeen ilaa 6 bilooda. Bishii Abril ee 2014 qaraarkii aanu ka soo saarnay waxa ugu horreeyey in saxaafaddu ay u baahan tahay tababar la xidhiidha mihnadda ay gacanta ku hayaan. Waxaa markaa ka soo jawaabay sanduuqa horumarinta ee dalka Sweden ee SIDA oo fan u helay inay ku horumariyaan aqoonta saxaafadda.
Gebagabadii waxaa si rasmiya madashaasi u furtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Shukri Xariir Ismaaciil, oo tilmaantay siday xukuumaddu u dhiirigelinayso in la kordhiyo aqoonta saxafiga iyo hay-adaha warbaahinta Somaliland iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Innaga oo ka soo kabanaynay burburkii dalkan soo gaadhay iyo halgankii aynuu soo marnay lasoo noqoshada xorriyaddeena kadib, waxaynu soo marnay halgan dheer iyo waddo dheer oo maalin walba iyo waaga kastaba ay wax u kordhayeen saxaafadda Somaliland, haddii ay tahay waayo aragnimo, haddii ay tahay aqoon, haddii ay tahay isku xidhnaan iyo haddii ay tahay ka qayb qaadashada horumarinta, maxaa kurday, dalkan iyo dadkan Somaliland. Duruufo adag oo fara badan ayaynu soo marnay oo saxaafaddu soo martay oo ku soo shaqaysay ilaa intii waddanka aynu soo galnay, gobonimadeedna aynu iyo gooni iskutaaggeena aynu la soo noqonay. Qof kasta oo suxufiya, intiina yaryara dhalinyarada ah, haddaa intiidi ka waaweynad waraysataan markii 91 dalka aynu soo galnay 91-kii iyo maanta halkaynu marayno, waxaa la arkayaa faraqa weyn ee u dhaxeeya iyo isbeddelka weyn ee.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan wada nagala socotahay, warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka soo baahinaynay stuudiyaha koobaad ee xaruntiisa magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Aniga iyo inta warka igala qayb gashay dhammaantay waxaanu idin leenahay Ramadaan wanaagsan.